Nigeria waxa ay samaysay wax si weyn u beddeli kara qaaradda oo dhan, xilli xulafada NATO iyo Yurub oo dhani ay ka hor yimaadeen Maraykanka, sidoo kalena ay ku yiraahdeen maya, dagaalku waa kuu keligaa. Khayradhaantii yartaabanin ayay khayr ugu jirtaahi Geeska Afrikana waxaa la dejiyey xilli kama dambays ah oo saameyn doona 300 oo milyan oo qof. Tallaabadaas oo sababi karta baa la yidhi in malaayiin shaqooyin ahi ay dhashaan habeen qura. Marka hore sheekooyinkani dad badan ulama muuqdaan kuwo ku salaysan xaqiiqada, balse waa biyo kama dhibcaan in ay jiraan dadaallo lagu doonayo halka ay u guurayso awoodda caalamiga ahi. Iyada oo umuurahani uu hoggaan u yahay kacaanka Kabtan Ibrahim Traore oo ah xoogga aan muuqan ee horseedaya umuurahan oo dhan. In ka badan 60 sano, Afrika waxa ay ku shaqaynaysay nidaamyo ay dad kale u dhiseen, nidaamyo shidaal oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ganacsatada shisheeye, iyada oo ay jiraan shuruudo la rabo in horumarka Afrika lagu wiiqo mar kasta. Laakiin amintu waa ay isbeddeshay oo waxa ay ku dhowaatay oo saacaddu dul hoganaysaa 30-ka Juun sanadka 2026-ka. Laga soo bilaabo warshadda weyn ee Dangote ee laga dhisay magaalada Lagos ee dalka Nigeria ilaa qolalka shirarka ee magaalada Arusha ee dalka Tanzania, Afrika ma ahan inay sugta baa layidhi oggolaansho ay mustaqbalkeeda ku dhisayso, iyadoo gaashaanbuurta NATO ay kala shakiday, qaaradda Yurubna ay wajahaysa baa layidhi dhaqaale yari midii ugu xumayd, xilli xitaa diyaarado badan oo caalami ahi ay waayeen shidaal ay ku duulaan. Nidaamkii horena waa uu sii daciifayaa, waxaana sare u kacaya dhismaha dhaqaale ee cusub ee ku soo kordhaya qaaradda Afrika. Kanina waa halgan heerkiisu sarreeya iyada oo dadaalo loogu jiro badbaadada iyo madax bannaanida qaaradda. Balse sheekada ka hor, si aynu u muujino kacaanka isbeddelka cusub oo ka socda qaaradda Afrika, fadlan ku qor qaybta hoose ee faallada comment Afrikada isbeddeshay. Sidoo kalena nagu soo biir oo channelka subscribe, hana iloobin inaad ku salido xabiibkeena suuban. Waxaa xusid mudan lacag dhan $10 bilyan in sanad kasta ay ka bixi jirtay dalka Nigeria. Lacagtaas ayaana Nigeria kaga bixi jirtay oo keli ah si ay shidaal loogu soo iibiyo dadka reer Nigeria, iyada oo Nigeria ay ka mid tahay dalalka ugu qanisan ee leh saliidda ugu weyn caalamka. Laakiin 60 sano shidaalka Nigeria waxa uu mari jiray safar dheer oo qaali ah. Markii laga soo saaro dhulka Nigeria saliidda, waxaa lagu qaadaa maraakiib shisheeye, waxaana lagu sifeyn jiray qaaradda Yurub, kadibna waxaa dib loogu soo iibgeyn jiray dalka Nigeria, iyadoo weliba uu qaali yahay shidaalku. Tanina waa waalida nidaamsan ee madaxweyne Ibrahim Traore uu ka hadlo marka uu ka sheekeynayo silsiladda casriga ah ee gumaysiga ee dib loogu dhigayo qaaradda Afrika, iyada oo dabinnada gumaysiga marba marka ka dambeyso loo isticmaalayo xeelado kala duwan. Laakiin bishii Maarso sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka, umuurahaas oo dhan waa ay istaageen. Maamulka dalka Nigeria iyo madaxduba waxa ay u istaageen oo ay yiraahdeen maya, bis ayay naga tahay, waana naga dhammaaday dulqaadku. Waxa ayna ruqsadda kala laabteen dhammaan shirkadaha shidaalka ee ka shaqayn jiray Nigeria, kuwaas oo dhoofin jiray shidaalka Nigeria sidoo kalena geyn jiray dalalka reer Yurub. Waxa ayna Nigeria sheegtay inay maanta diyaar u tahay warshad quudin karto dadkeeda. Xogtan waxa ay muujinaysaa in warshadda Dangote ee laga dhisay magaalada Lagos ee dalka Nigeria ay dabooli doonto 92% baahida shidaal ee dalka Nigeria. Balse arrinta ashqaraar kale ayaa ah in shirkad Afrikaan ahi ay meesha ka saarto shirkadaha shidaal ee ugu waaweyn ee adduunka, sida shirkadda Shell iyo Total, waana ciwaan weyn oo qaaraddu qarniyo badan sugaysay. Haddaynu eegno dhanka kale ee qaaradda, magaalada Arusha ee dalka Tanzania, 7dii Maarso 2026-ka, sideed madaxweyne ayaa saxiixay dukumiinti leh xilli kama dambays ah oo aan laga gorgortami karin, 30-ka Juun 2026-ka. Tani waa maalinta la rabo inay dhammaan caqabadaha gudaha ee iskaashatada Bariga Afrika la soo afmeero, iyada oo dhowaan la sameeyey baasaboor loo siman yahay oo uu heli doono dal kasta oo ka mid ah bulshada Bariga Afrika. Waxaan ka hadlayno waa gobol ay ku nool yihiin 300 oo milyan oo qof. Waxa kaliya ee hortaagnaa sanado badan ayaa ahaa caqabadaha loogu yeero non-tariff barriers. Waa hub loo isticmaali jiray in barwaaqadeena lagu baabi'iyo.
Waxa uu u muuqday mid lagu caajis gelinayo dhaqaalaha Geeska Afrika, waana halka lagala dagaalamayay laguna burburinayay mustaqbalka qaaradda. Tusaale ahaan, Margaret oo ah gabar ku nool magaalada Nairobi waxa ay doonaysaa inay rooti u dhoofiso magaalada Kigali ee dalka Rwanda, iyadoo weliba canshuurta xuduudaha ay tahay zero amaba eber oo aan wax laga rabin si ay alaabteeda u geliso gudaha. Kormeeraha dowladdaas u qaabilsan xuduudda ayaa qofkaasi isaga celinayay sababo aan jirin darteed, ilaa uu rootiga ay doonayso inay geyso dalka Rwanda uu noqdo mid hallaabo, islamarkaana uu fashilmo ganacsigeeda. Tani waa sababta ay uga jaban tahay in Kenya ay u dirto alaabo qaaradda Yurub intii ay u diri lahayd deriskeeda Tanzania iyo Uganda. 30-ka bisha Juun 2026-ka waa xilliga kama dambaysta ah ee lagu ballamay. Haddii ay umuurahani guulaystaan, waxa ay furayaan baa la yidhi awoodda 300 oo milyan oo qof oo Afrikaan ah, waxa ayna dhisayaan suuq weyn oo aad u xooggan, kaas oo aysan dhammaan waxba ka qaban karin IMF-ta ama Bangiga Adduunka. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay saameynta arrintani ay ku yeelan doonto dowladaha reer galbeedka? Bishii Febraayo 28-deedii sanadka 2026-ka, Maraykanku waxa uu weerar militari ku qaaday dalka Iiraan, isaga oo wata kirishboygiisa Netanyahu ee nidaamka Israa'il. Muddo ku siman 70 sano, marka Washington ay dhaqaaqdo, gaashaanbuurta NATO oo dhan ayaa raaci jirtay, laakiin markan mashiinkaasi waa uu istaagay. Talyaanigu waxa uu yidhi maya, isaga oo Maraykanka u diiday inuu isticmaalo saldhigyadiisa Sicily. Isbayn waxa ay xirtay hawadeeda oo dhan. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain waxa uu soo saaray amaba uu ku dhawaaqay shan erey oo quus ku noqotay Trump: "Kani ma ahan dagaalkeena. This is not our war." Tani waxa ay muhiim u tahay qofka ku nool magaalada Lagos, magaalada Ouagadougou ama magaalada Muqdisho ee qaaradda Afrika, sababta oo ah awoodda reer galbeedka oo aad u xoogganayd waa ay burburaysaa. Marka ay dowladaha reer galbeedku isdagaalaan dhexdooda, waxa inoo furmaya, haddii aynu nahay dadka ku nool qaaradda Afrika, fursad kale oo heer caalami ah. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu xaqiijiyey in madax bannaanida dhabtaahi aysan ahayn calanka oo la lula oo keli ah, balse ay tahay in dadkaada aad quudin karto oo aad deriskaada la ganacsan karto adiga oo aan gacan shisheeye jeebka kuugu jirin. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.